Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasina wadahadal uu kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ha yeeshee ku soo dhammaaday bilaa natiijo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata mid qaadanaysa mowqif siyaasadeed oo u muuqda inuu kaga sii dari karo heerkii khilaafka uu taagnaa markii hore. Magaalada Muqdisho maanta oo Jimco ah, dowladda Soomaaliya ayaa guddi gaar ah u xilsaartay howshan la xiriirta in maamul cusub laga dhiso gobollada Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe. In golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah u magacaabaan madaxweynaha Jubbaland-ta cusub. Xogta kale oo ay heshay Shabeelle ayaa waxay tibaaxaysaa in hadda iyo kow laga soo bilaabo dhammaan wax waliba oo aas-aas u ah dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, howshaasi oo lagu qaban doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo ergo halkaasi lagu xareynayo, kuwaasi oo ka shaqeynaya samaynta dastuur cusub, samaynta magaca cusub ee loo bixinayo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale calan la alifayo, iyadoo ay xigi doonto dhismaha baarlamaanka maamulkan cusub iyo sidoo kale madaxweynaha uu yeelan doono. Waxaa kaloo macluumaadku intaa ku darayaan in maamulka cusub ee la sameyn doono uu noqon doono mid ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsanayso, iyadoo ka hor la magacaabayo saddex guddoomiye gobol oo kala ah Jubbada Hoose, gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe. Ragga howshan loo xilsaaray ayaa dood xilligan uga socotaa gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale wixii ay isla meeldhigaan kadib ay dib ugu celinayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxa ay meesha si rasmi ah uga saari kartaa wadahadalladii u socday dowladda federaalka iyo Jubbaland, maadaama dhinacyada markii wadahadalku fashilmay ay dib u balmeen inay xigaan kulamo kale, walow aysan ahayn kulamo waqtigooda la shaaciyey misna la cayimay. Laakiin dhinaca kale waxaa iyana isla maanta shir deg deg ah isugu yimid madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, iyada oo dhinacyadu ay dood adag ka yeesheen faragelin lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka golaha wasiir maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Jubbaland ay ka digtay colaado keeni kara khasaaro badan in mar kale dib loogu celiyo gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddaba ma jirto ilaa iyo haatan marxalad kale oo muujinaysa in dhinacyada ay wadahadal dib isugu soo laaban karaan, iyadoo dhinacyada saaxiibada caalamiga ama waddamada dariska oo ay Kenya iyo Itoobiya ugu horeeyaan dhowaan ay ku guuldaraysteen misna ku fashilmeen in la qanciyo ama dhinacyada xal waaro lakala dhex dhigo oo ay markaasi kaga gudbayaan khilaafkii muddada sanadka soo jiitamayay. Si weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu ka hor hadlayay baarlamaanka federaalka waxa uu xildhibaanada ka hor ballan qaaday in khilaaf weliba uu jiro, khilaaf kasta oo jira uu ku dhammeynayo wadahadal siyaasadeed. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa ballanqaadkii madaxweynaha in aanu noqon mid weli miro dhalay. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Ciidankii maaragtay ku shaqada lahaa ayaana gacanta ku haya, ayagaasaa haddii alla idmo meeshii loogu talagalay oo maaragtay sharcigu uu u xadiday geyn doono haddii alla yidhahdo. Saacado badan ay qaadatay shalay markii falkan la maqlay, habeen horaa wax dhaceen. Shalay gelinkii hore raadintii lagu bilaabay iyo cayrintii lagu bilaabay ayaa xalay maaragtay lagu hameensaday. Saakana sidii haddana loogu bilaabay cayrintii iyo raadintii. Marar badan ay ciidamada isxabadeeyeen, marar badan ay iska hor imaad hubaysani dhacay, laakiin Ilahay maadis waxaa ah ayadoo ayagana aan waxba gaarin, ciidamadiina aan dhibaato kala gaarsiinin, in maaragtay gacanta lagu dhigay si nabad ah. Ilaahay baan horta marka koowaad umahad celinaynaa, marka labaadna waxaan umahad celinaynaa madaxda dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysay oo taliyaha booliiska Galmudug iyo taliyaha booliiska labada degme ee Cadaado iyo Baxdo iyo saraakiisha kaleeto ee sharafta badan oo taliyaha madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada ugu horeeyo. Howlgalkaas ay qaadeen oo ilaa Xalay ilaa shalay ilaa maanta ay ku jireen, haddana si ay ku guulaysteen ayaan uga mahad celinaynaa. Ilahina waa uga mahad celinaynaa saraakiishaas iyo madaxda kala duwan dadaalada ay sameeyeenna waa ka mahad celinaynaa. Howlgalkaas waa lagu guulaystay. Nimankii dambiilayaasha ahaa maaragtay maamada iyo gabdhaheeda sida xaqdarrada u dilay gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hadda gacanta lagu hayaa, sharciga iyo wixii ay ku leeyihiinna wajihi doonaan wixii hadda ka dambeeyay.
Waa gartay, raggan xaggee laga soo qabtay? Imse saacadood ay qaadatay in lasoo qabto?
Wallahi saacado badan ay qaadatay. Shalay markii falkan la maqlay, habeen horaa wax dhaceen. Shalay gelinkii hore raadintii lagu bilaabay iyo cayrintii lagu bilaabay ayaa xalay maaragtay lagu hameensaday. Saakana sidii haddana loogu bilaabay cayrintii iyo raadintii. Marar badan ay ciidamada isxabadeeyeen, marar badan ay iska hor imaad hubaysani dhacay, laakiin Ilahay maadis waxaa ah ayadoo ayagana aan waxba gaarin, ciidamadiina aan dhibaato kala gaarsiinin, in maaragtay gacanta lagu dhigay si nabad ah. Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Howlgalku wuxuu ka dhacay deegaano kala duwan iyo meelo kala duwana la isla maray, laga bilaabo Cada Kibir ilaa tuulooyinka hoostaga, ilaa maaragtay Baaldheer, ilaa Qaayib, maaragtay meelo hoostaga, meelo fara badan ayuu maaragtay la isla maray. Ugu dambaystiina waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo.
Waa gartay, waxaa la leeyahay intii ciidamada howlgalka ay ku jireen waxay isfara saareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo goob wadaha ku sugnaa. Wararkaas maxaa ka jira?
Nimankaas dee awalba cadow ay ahaayeen. Nimanku meesha ay ku dhuumanayaan dadkan nabadiidka ah oo dhan iyo dadkan mooryaanta ahee sida qaldan dadka u dilay, meelaha ay ka howlgelayaan waa meelo labada ciidan udhexaysa, waa meelo udhexaysa meelaha ay ku dhumaalaysanayaan iyo meelo maaragtay xoogaa ayaga u dhoweeye. Meelahaasaana mar walba wax ka dhacayeen. Wax weyn oo hadda maaragtay oo dagaal ah oo ma jiro, laakiin meelaha laga howlgelayay oo nimanku ay ku dhumanayaan waa meesha ayaga maaragtay waxaan ka dambeeya, waxay ka dambeeyaan waayo oo ayagu ay soo dirayaan oo ay ka rabaan qabaa'ilkii inay isku dhacaan, dadkii inay isku baaba'aan. Waxaasay ka shaqaynayaan. Meel nabadgelyo xuma ay ka jirtay iyagu ku noolaan karaan, nabadgelyo xumadaasay marka ka shaqaynayeen. Ayadii weeye waxa ke qayb ka mida weeye waxaan hadda dhacay. Wax kaleeto oo sharahoo fara badanna way maagan yihiin, kuwana horey u fuliyeen oo dad badana maaragtay dadkaas ama labadaa qabiil iskaga dhintay oo ayagu ay dhinac walba soo abaabulayaan oo ayagu ay sabab u yihiin in dadku isku dhacaan.
Xubnaha lasoo qabtay ee ku eedeysan dilka hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay xaggee la geeyey? Maxaase qorshuhu yahay?
Saacaddan ayaa maaragtay soo qabashadoodii ay socotay oo hadda lasoo qabtay. Ciidankiina hadday soo wadaan. Meel dee hadda lagu xirayo gooni ma jirta, weliba lama keeninba, magaalooyinkii lama keenin. Howlgalka hadduu soo gabangaboobay hadda maaragtay ciidankii maaragtay ku shaqada lahaa ayaana gacanta ku haya. Ayagaasaa dee la idmo meeshii loogu talagalay oo maaragtay sharcigu uu u xadiday geyn doono haddii la yidhahdo.
Maxay Galmudug maxay ka yeelaysaa raggan?
Galmudug waxay ka yeelayso way iska caddahay, waa wixii sharcigu qabay ka yeelaysaa. Waxay ka yeelaysaa in sharciga la waafajiyo, waxay ka yeelaysaa in maxkamad la saaro, waxay ka yeelaysaa wixii ay sameeyeen iyo xumaantii ay sameeyeen inay qaraarkoodii dhadhamiyaan.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diraysid shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada adiga aad madaxda ka tahay iyo deegaanada kale ee ku xeeran oo dhacdooyinka falalka aanooyinka qabiilka mararka qaar ay ka dhacaan?
Dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa inaysan iskula dhicin fidnada iyo dhibaatada iyo isku dirka ay khawaarijtu ka shaqaynayso, inay ka digtoonaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa khaasatan dadkii eheladoodii iyo hooyadii iyo ilmihii la laayay ay ka dhinteen. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii dembiga geystay gacanta lagu soo dhigay, sharciga la waafajin doonaa. Sida aad uga xun tihiin ayaan annaga dhan uga xunnahay. Dadkaas dembiga geysanaya aan isku dhinac uga soo wada jeesano, aan maaragtay waxa lagu samaynayo iyo waxa ay mutaysanayaan aan isku mid ka ahaano. Sidaasaan ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu samar iyo iimaan annaga dhan naga wada siiyo dadkaas naga baxay.
Shirkadda BECO